Kulan siyaasadeed oo si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaarisa, kaasoo beeshiisa ku soo qaadeen aqoon-yahan Cabdirasaaq Jeelle oo ka mid ah murashaxiinta u tartamayo kursiga xildhibaannimo ee bartamaha magaalada Gaarisa. Aqoon-yahan Jeelle ayaa ah shakhsi khibradda dheer u leh shaqooyin kala duwan oo uu ka soo qabtay gudaha dalka iyo dalalka Yurub, Asia iyo weliba waqooyiga Ameerika. Waxaa lagu tilmaamaa nin dhallinyaro ah oo si dhab ah u dareemaya dhibaatooyinka ay wajahayaan dhallinyarada, isla markaana leh aragti iyo qorshe cad oo ku aadan horumarinta bulshada. Intii uu socday kulanka, jifada reer Xalane ayaa si cad u muujisay taageerada ay u hayaan Cabdirasaaq Jeelle, iyagoo sheegay in ay doonayaan in codadkooda iyo kalsoonidooda ay si buuxda ugu aaminaan murashaxan aqoonta iyo daacadnimada lagu yaqaano. Markii uu kulanka dhammaaday, Mudane Jeelle oo warbaahinta la hadlay ayaa ballanqaaday inuu wax weyn ka bedeli doono baahiyaha bulshada, gaar ahaana kuwa ku saabsan haweenka, dhallinyarada, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga ah.
Ree aabahey, aad ay u mahadsantihiin sidaa shirkan igu soo mataqaana igu soo ajiibteen oo usoo baxdeen. Walaalo waxaa jiraan ku imaadeen Dhadhaab, ree aabahey. Marka maantana munaasabaddan waxaa waye munaasabad aan codsi ugu keensanayo tolkeyga, qoyskeyga hoose, ree Xalanle, oo waxba aan ka maqneen, oo maantana ayaan aan u yeeshay maanta inay ayka ay hooy ree abti iyo ree abo u yihiin mudnaanteeda aan yeeshe. Marka waxaan ahay wiilkiini, waa Cabdirasaaq Jeelle. Nin ay ka seenin ma laha, nin wejigayga ku cusub iyo ma laha, ma jirto maanta saan filayo. Rag iyo dumar inta kasoo qayb gashay shirkan aad ay u mahadsantihiin. Codsi ayaan wataa, hawo ayaa soo gashay, hawadana in muddo ay iga dhex guuxaysay. Waa hawadaasoo mataqaana ku salaysan tahay inaan kursiga Garissa Township MP aan usoo istaago, bulshaweynta Gaarisna mataqaana ay ii geysiin, qoyska cidda mataqaana oo aan ka dhashayna mataqaana ii geysiin. Kursigan hawadiisa waxay soo gashay waayo sababta igu soo gashay waxaa waaye, awalan waxaan dhahay waxaan fiiriyey aqoontayda, waxaan qiimeeyey inta Waddani aan soo maray. Nin waxaan yahay dalig dibad ka shaqeeyey. Adduunka maanta wuxuu ka kooban yahay ku dhawaad toddoba qaaradood, afar qaaradood ayaan kasoo shaqeeyey. 15 sanaan la shaqeynaya hay'adaha kala duwan ee UN-ka, UN iyo international development. Marka waxaan ahay qof oo development professional oriented muddo 15 sano ka badanna khibrad ku leh inuu barnaamijyo baahida bulshada kaafinayso inuu daadiyo. Waxaana kusoo daadiyey wadamaha kala duwan sida Africa oo 14 wadan ah, Asia ama sida af Soomaaliga u tafsiraan dhahaan Asia oo sideed wadan ah, Yurubka oo laba wadan ah, iyo South America oo mataqaana laba wadan ah. Marka intaasoo wadan ayaan kasoo shaqeeyey. Soomaaliya waxay dhahday ninkii lugtiisa ama socodkiisa dheereeyo aragtidiisana way dheerta. Marka aragtideeda aad bay u dheer tahay. Hamiga aan qabo waxaa ka horeeya khibradda aan leeyahay, waxaa ka horeeya waayo aragnimada aan leeyahay, waxaa ka horeysa mataqaanaa baahida maanta Gaarisa jirto sidaan u fahansan yahay iyo sida aan u qaban karo mataqaanaa inaan barnaamij baahida Gaarisa daboolay inaan keeni karo. Marka isbeddelkaas ayaa ii guuxaya, sidaas ayaan mataqaanaa usoo hawooday. Haddii qofku markuu soo hawoodana wuxuu kasoo bilaabaa reerkiisii. Marka ree aabayaashay, codsigii ninkaa inii soo dhiibay, waxaan rabaa inaa sida aad igula talisiin, sida ay mataqaanaa igu qiimaysiin intii aan soo sheegay hadda aan soo tiriyey, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto mataqaanaa waayo aragnimada, hadday noqoto inta qaaradooda aan soo shaqeeyey adduunka, inta afarta continent, intaa waa ininka igu qiimeynaysiin oo nin dhalinyarna aan ahay, inaa mataqaanaa aa garab igu siisiin ama wixii talo aad kasoo jeedisiin oo aan ku qanacsanahay oo ininkan aan iniga weyneyn. Marka waxaan rabaa inaan sidaas aynagu soo gaabiyo hadalka, duqeydayni aan ku wareejiyo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Walaalayaal beesha Raaxanle, waad mahadsantihiin. Gogashan waxaa noo dhigtay Mheshimiwa Cabdirasaaq baa gogashan noo dhigtay, annagana waan ka ajibnay, codsigiisana wuu soo jeedsaday.
Codsigaa sida uu soo jeedsaday ayaan horta u aqbalaynaa. Waan aqbalay codsiga uu noo soo jeedsaday Cabdirasaaq. Waxaan leenahay Cabdirasaaq, welcome, ku soo dhowow. Rabitaankaaga iyo hawadaada ma hor istaagayno, waan kugu soo dhoweynaynaa. Intaa ka bacdi, haddii rabitaankiisa annaga aan aqbalay, annaga walaalaan leenahay, qows reewa fataa sab kalaankii baan nahay, reewa fataa ayaan u geynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inay nala qaataan. Wiilal kaloo ka soo horreeyana way jiraan, wiilalkaasoo la mid yahay. Arrintana waan dhuminaynaa, waan hagaajinaynaa. Go'aankana reewafta iskale, isna waa wiil reewafate uu ku go'aa haddii Alla yidhaahdo. Waxay u soo qaadaan reewafata iyo Cabdirasaaq Jeelle ku go'an yahay haddii Alla yidhaahdo. Annaga marka codsigaaga walaalin reewaftaan u gudbinaynaa. Waxaan iyagana ka codsanaynaa in haddii wiilka Cabdirasaaq uu u yimaado, Mheshimiwa Cabdirasaaq, ninka aqoontaa leh ee soo dadaalay ee codsigan iyo hawadan la imaaday, waxaan ka codsanaynaa inay u tixgeliyaan haddii Alla yidhaahdo.
Abshirta Allahna waafajiyo. Cabdirasaaq ninka la yidhaahdo ee soo hawooday yaa waxaan rabnaa beesha Reexanle ee soo hawooday waxay isku afgaratay maanta inay soo qaadeen oo Ilaahay kuma cadaawaafata u geeyaan. Marka ay u geeyaan, marka saasaan isku afgarannay. Ilaahay kuma cadaabay. Waxaa weeye ninkaasaan u soo qaadnay inaan waafta u geyno yaan ku tashanay. Intaas iyadaa kusoo gabagabaynaya.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa mahad iska leh halkan iskugu kaan keenay xalfadan maanta. Aad baan u faraxsannahay. Wiilka Cabdirasaaq Jaale Nuunow wuu hawooday, dhalintii hawoonaysay ambuu ka mid yahay. Kursiga Gaarisa Township ayuu u hawooday. Waa looga horreyn jiray oo rag baa hortii hawoon jiray, asagana maantuu soo hawooday, tolkiisu u gogladay. Haddii aan tolka aan nahay waan qaadnay Cabdirasaaq. Tolka kale intiisa kalena waxaan rabnaa inay nala qaadaan oo gacmo furan ay nagula qaadaan oo wiilka ay nala soo dhowaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ina salaama dhammaantiin reer Xalanlow. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay tolkey oo maanta kulligiis gacanta is haysto, aan maanta wax dhibaato ka jirin, maasha Allah. Inkastoo waxyaala fara badan soo dhexmareen, haddana waan ku faraxsanahay Ilaahaygii micnaha isku kaan keenay oo dib iskugu kaan soo celiyey yaan horta mahadda u celinayaa. Midda kale, maanta wiilkan wuu soo hawooday, ragga soo hawoon jiray oo reer Waafata unbuu ka mid yahay. Kursiga townshipna macnaha nin kasta wuu soo hawoon karaa oo Soomaaliyeed. Maanta marka wiilkaana wuu soo hawooday, wuxuuna jecel yahay inuu township ka soo istaago. Inaan garab istaagno yaan aad u jeclahay anigana, tolkaygana igu raaco.
Maanta waxaan ku kulannay meesha la dhaho Tana Garden. Waxaa noo yeertay wiil aan dhalnay oo Cabdirasaaq Jeelle la dhaho. Wiilka isaga ah, sida aan maqlaysin codkiisa, wuxuu u soo hawooday kursiga Gaaris oo townshipka ah. Kursigaas aan ognahay dhammaanteen Soomaaliweyn buu u dhexeeyaa. Marka anaga haddaan nahay qoyskiisii hoose oo reer Xalanle, aad baan u soo dhaweynay. Waxaan go'aansanay inaan maaragtay hiil iyo hoole aan la garab istaagno, qoysaskii nala dhasheen reer Waafitan aan u tagno, aanan ka codsanayno inay maaragtay arrinka asaga ay nala soo dhaweeyaan, nala qaadaan. Taas baan maaragtay codsanaynaa. Cabdirasaaq, waxaan ku leenahay soo dhawow. Bulshada maanta joogto waxay u baahan tahay dhalinyarada adoo kale ayay ka mid tahay. Soo dhawow baan ku leenahay. Kursiga insha Allah biidnillahi alkariim waan ku guuleysanaynaa. Tolka kale naga maqana maaragtay biidnillahi alkariim ayna qaadi doono. Billahi tawfiiq wa sala allahu wasallam.
Qaaradaha inta badan ka soo shaqeeyey ayaa maanta soo hawooda. Wuxuu u soo hawooday kursiga township MP. Annagana waxaan isku afgaranay inaan qaadno oon ehelkiisa kale Reewaafta u geyno. Reewaafta ayuu macnaha taladiisa qaadan, wuxuu Reewaafta kula talay ayuu qaadan, uu ku qasban yahay. Annagana reer Xalan ahaan aan ku qasbannahay, laakiin annaga maanta waxaan isku afgaranay inaan qaadno oo tolkiisa u geyno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa khayr inoo kala kulmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Walaalaha qiimi badan ee maanta meeshan iskugu imaadeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xalfaddan aan maanta meeshan iskugu imaanay waxay ku saabsan tahay wiilka yarka ah Cabdi Jeelle yaa soo hawooday, Cabdirasaaq nini Garissa Township bunge. Marka Haddii aan tolkiisii ama reerkii reexaan la'aan nahay, waxaan isku raacnay inaan Ilaahay baa kuurnahay wiilka aan soo dhaafinno oo walaalahana reer Waafate aan u keenno, oo insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo ilaa meesha u dambaysa aan geyno. Intaa waxaa ii dheer, anugu always markii aan mitinka aan joogo ama haddii Waafto tahay hadduu bahalkii yahay, aniga waxaan nahay always nin bara ah, baraha reer Waaftaan nahay, baraha reexaan laan nahay, baraha Cowlihaan baan nahay. Ayadoo ay saa tahay, maanta waxaan aad iyo aad aan ugu riyaaqsanahay. Waxaa la sheekh tolkii kama janna tago. Wiilkaa yarkeen Ilaahay baa kuuna adeerkaanu ah ee soo hawooda kama filanaynin. Wallaahi oo aad iyo aad baan maaragtay laablakac weyn aan u yeeshay.
Bismillaah. Waxaan maanta maarata muxuu ahay sheeg application ka qaadnay walaalkeena Cabdirasaaq Jeele oo u soo hawooday inuu tartamo kursiga Garissa Township. Walaalkeen Cabdirasaaq waan ka gadoonay applicationkiisa, waxaana rabnaa si deg deg inaan Waafito ugu geyno sifuu hor usii socdo insha Allah. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda kalena inay garab u noqdaan insha Allah ay taageeraan.
Waxaan ugu qaadnay Cabdi Jeelle oo u taagan Mheshimiwa oo Gaaris ah Township. Waxaan isku afgaranay ciddiisii reer Xanle way qaadeen. Waxaan usoo gudbinaa insha Allah Abdullaahi reer Waafatay Ilaah ilana gaarsiiyo insha Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Si kastaba ha ahaatee, kulanka maanta ka dhacay magaalada Gaarisa waxa uu ahaa mid si weyn u muujiyey isxog waraysi, kalsooni iyo taageero bulsho oo loo hayo aqoon-yahan Cabdirasaaq Jeelle. Taageerayaashiisu waxay rajo weyn ka muujinayaan in haddii uu ku guulaysto kursiga xildhibaannimo uu noqon doono codka dhallinyarada iyo bulshada danyarta ah ee u baahan horumar iyo adeegyo dhab ah.